Gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Cigar Riiraash, ayaa maanta laba fasal oo lagu kordhinayay dugsiga sare ee Muuse Rabiile ee Baki ay ku wareejiyeen maamulka iyo bulshada deegaanka Baki.
Dugsigii sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki ay imtixaankii ku galeen walaalihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahay baana khayr idinka siin. Waa khayr adduun iyo mid aakhiraba waad ka helaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa waana mid xaqiiqatan bulshaweynta reer Awdal ama dhammaanba Somalilandba cashar ugu filan.
Waxaanu gudoomiyuhu xadhigga ka jaray fasalada cusub ee dugsiga lagu soo kordhiyey. Waxaa kale uu gudoomiyuhu soo kormeeray fasalada afaraad ee imtixaanada uga socdo dugsiga Baki, isagoo ku dadaalay inuu soo indhindheeyo goobaha dugsiyada sare ee imtixaanka ku galayaan. Maantana ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka fasalada afaraad ee dugsiyada sare lasoo gabagabeynayay. Isagoo la hadlayay ardayda imtixaankaasi ku jirtay iyo bulshada reer Baki, waxa uga mahad celiyey.
Marka adeeraya kola dalka waxay dhigteen tacliin, go-aankiina dib howlaabina weli support baad heli doontaan jaamicadaha. Haddii aad adeer lacag weydo, dadku support gareeyo waa la helayaa, waa la helayaa. Marka weligiina niyad jabina meesha adeer.
Tallaabada horumarineed ay qaadeen gudoomiyaha waxbarashada Axmed Ciga Riiraash, waxa uu isla maanta duhurnimadii soo kormeeray saddexdii goobood ee dugsiyada sare imtixaanada shahaadiga uga socday magaalada Boorama. Si kastaba ahaatee, waxa uu hore kormeer ugu kuurgalay habsami u socodkii imtixaanka dugsiyada sare ee usoo gabagaboobay deegaanada Qulujeed iyo Boon. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka Heemaal News, magaalada Boorama.